Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo markii afaraad ku dhawaaqay inaysan marnaba ka tanaasulin banaanbixii ka dhankaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo 25-ta bishan Oktoobar u asteeyey in saddex goobood oo Muqdisho ka mid ah oo ka dhacayo banaanbaxaasi oo ay horay u cilaamiyeen. Waa saddexda jeer ee horay ee banaanbaxu uu ka baaqday, saddexdan goob inay ku qabanayaan ayay iclaamiyeen, laakiin waa laga baajiyey. Ugu dambeynse waxay sheegeen in 25-ka bishan Oktoobar ee aynu ku guda jirno ay qaban doonaan banaanbax magaalada Muqdisho gilgili doona. Haddaba dowladdu maxay ka yeeli doontaa? Maxaa tallaabo ah ayay qaadi doontaa? Sideese uga hortegi doontaa, maadaama saddex jeer oo hore ay ku guulaysatay in mucaaradka ay joojiyaan? Si lamida mucaaradku ma la dhihi karaa abaabul xumo iyo sidoo kale isku xirnaan la-aan ayaa halkaa dhigtay oo dadkii Soomaaliyeed ee sugayey inay soo banaanbaxaan ayay ilaa iyo iminka hortaagan yihiin? Aragtidaada nala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga. Si lamid ah waxaan kula wadaagayaa wararkeena qaybka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iminka ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaas waxa uu kaga qeybgelayaa aaska ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga, oo maalmo ka hor waa ku geeriyooday magaalada dal Hindiya ee dalka markaasi Hindiya. Haddaba Raila Odinga ayaa la aasaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda qaaradda Africa ayaana aaskiisa ka qaybgelaysa, maadaama uu ahaa nin saameyn togan ku leh guud ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan waddanka Kenya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu halkaasi uu kala kulmi doonaa iyo sidoo kale waxyaabo kale ayaan kula wadaagaya wararkeena. Labadaasi qodob ayaan kusoo koobaynaa maanta. Adiguna ugu horreyn aragtidaada ila wadaag. Maxay kula tahay in mucaaradka Soomaaliya markoodii shanaad, waa markoodii afaraad, ay yidhaahdaan banaanbax ayaan qabanaynaa, 25-ka Oktoobar ayaa la wada sugayaa? Haddii ay qaban waayaan, macnaahaan waxay ka dhigan tahay in si toosa looga adkaaday. Si lamida, sidee u aragtaa in nin aan diinta Islaamka haysan, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aaskiisa ka qayb galo, asigoo markaasi qalbiga dalka Kenyaanka ah isku dayaya inuu soo jiito? Waa ninkii Raila Odinga ahaa ee u ololeyn jiray in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Waa nin kala goynaya Soomaaliya ninkuu ka qaybgelayo aaskiisa. Maxay kula tahay? Aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya markoodii afaraad ayay leeyihiin 25-ka Oktoobar ayaa inoo ballana, tallaabo ayaan qaadaynaahoo waxaan samaynaynaa banaanbax magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gilgili doona, walow ay sheegeen inaysan ilaa iyo iminka ka tanaasulin saddexdii goobood ee Muqdisho ka mid ahayd, waa Tarabuunka, Siinay iyo sidoo kale xaafadda loo yaqaano Oodweyne oo ka tirsan Daynile. Haddana waxaa soo baxaya warar la xiriira in dowladdu ay ku qasbayso mucaaradka Soomaaliya inay banaanbaxa ku qabtaan garoonka Stadio Muqdisho oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxay leeyihiin annagu iskuma aamini karna inaan Stadio Muqdisho ku qabanno banaanbax, maadaama dowladdii Soomaaliya ay naxabadaysay, sidoo kalena ay inkirtay inay naxabadaysayba oo dhibaato ba-an ay noo geysatay. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Daawada, aragtidaada waa inoo muhiim. In mucaaradka Soomaaliya saddex mar ee hore laga baajiyey banaanbax oo ay leeyihiin markii afaraad ayaan qabanaynaa, marka afaraadna soo lama dhihi karo waa been waxay sheegayaan? Ma waxaa la dhowrayaa oo ugu dambeysa 25-ka bisha hadday qaban waayaan banaanbax, waxay ka dhigan tahay in si toosa looga adkaaday, dadkana huuhaadii iyo beentii ay la hortaaganaayeen lagu fahmi doono. Horey waxaan u ogeynay markii ugu horreysay ee banaanbax ay ku dhawaaqeen waxaa u tegey dhaqanka beelaha kasoo jeeda gobolka Banaadir. Markii uu tegeen waxaa la sheegay inay aada u baryeen oo ay yidhaahdeen madaxweynihii maadaama uu maqan yahay, xilligaa wuxuu ku sugnaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasuu kaga qeybgelaya shirka Qaramada Midoobay, laakiin madaxweynaha nagu sina ay yidhaahdeen intaan ka arkayno uu kasoo laabanayo. Markii uu soo laabtay eedeyn ayuu kala duldhacay oo waxa uu yidhi mucaaradku waxay doonayeen in argagixisada ku jirta saldhigga Warliigle ay ooda ka qaadaan oo ay magaalada ku baxsadaan oo dadka dembiilayaasha halkaasi ku xirnaa ay dhibaato magaalada ka geystaan. Jees jees iyo sidoo kale weerar toos ayuu ku qaaday markii uu yimid. Maalin labaad ayay isku dayeen inay qabtaanoo Asad Diyaano iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa u tegay oo ku yidhi: "Nimayahow, annaga ayaa magaaladii amnigeeda ka mas-uula, annaga ayaa waxna laga weydiinaya haddii ay wax dhacaan. Waa Mahad Salaad iyo Asad Diyaano, waa inaad noo tanaasushaan oo aad samaysaan tanaasul. Annaga ayaa idinla qorshaynaynaa goobta iyo goorta aad ku qabsanaysaan banaanbax, cid idiin diidi kartaana malah." Waa aqbaleenoo markoodii saddexaad, waa markoodii labaad, markoodii saddexaad Khamiistan ayay ku beegneed oo Shalay ahayd. Hase yeeshee waa ka baaqday haddana oo markoodii saddexaad ma aysan qaban banaanbax. Maxay macnahaan ka dhigantaha marka arrintan? Waxay u muuqataa mid gebi ahaanba xaaladdu usii durgaysa inay sii baaqanayso, waa sii baaqanayo banaanbixi weynaa ay qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa dadaal iyo juhdi badan gelinaya sidii uusan meelmar ku noqon lahayn mudaharaadka weyn ee qorsheeyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Waase eegeyna wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawa doontaan. Dhanka kale aan eegno, xilligan aan kula hadlayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu halkaasi u tegey sida uu kaga qeybgeli lahaa aaska ninka lagu magacaabo Raila Odinga, waa hogaamiyihii mucaaradka ee waddanka Kenya, si lamidana ra-iisul wasaare dalka Kenya kasoo noqday. Ninkan in ka badan 5 sano, waa in ka badan shan jeer ayuu u tartamay xilka madaxweynaha waddanka Kenya, hase yeeshee waa laga guuleystay. 1997-kii ayuu tartamay, si lamida waxa uu tartamay kun sagaal boqol iyo waa 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii, 2022-kii. Intaasoo idil waa laga guuleystay dhammaantoodna. Waxa uu aanay jiriyey inuu markaasi gebi ahaanba looga shuban jiray doorashada, laakiin arrintaasi waxay u muuqatay mid siyaasad ahaan ama nin siyaasad ahaan fashilmay ayuu u muuqdayo. Taageerayaal aada u tirabeela inkastoo uu lahay, haddana waxaa muuqata in ninkaasi uu la kulmayay dhibaatooyin iyo cadaadis xoogan. Dhinaca kale waxau ahaa nin mayal adag oo dhimasho ka xiga in waddankiisa keligii talis iyo dhibaato ay ka dhashaan. Sidaa awgeed Kenyaatiga aad ayay u taageersanaayeen dabcan, oo sidaas ayay ahaayeen dad u taageersan. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii shaargaray, markana ila daawo.
Shalay ninkii madaxtooyada joogay waxaan ugu horniminay xilligeedan waa dhammaaday, doorasho u imaaw. Eryadii caan baxay oo adeerkay Muuse Suudi sheegay waxaa ka mid ahayd "Maxamed ka soo bax filada". Haddii Ilaahay yidhaaho Madaxweyne Xasan Sheekh haddii 4 sano ku dhamaato maha ka soo baxa ku leehay, laakiin hadda 6 sana waxaa ku hertay 6 bilood, 6-da bilood ii joog, mahaada ii fadhiiso. Banaabaxa hadda la sheegayana waxaan rajaynayaa inuu noqdo banaabax nabadeed, ay hay-adaha ammaanka iyo madaxda samatabixiintaba isla qaabeeyaan, ay isla maareeyaan, ou noqon banaabax ummadda Soomaaliyeed kala geeyo, ou noqdo banaabax ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Annagana daarkay doorkeyna nabadoonnimo iyo indheergarannimo inka ahlbiid ahaanba inaan doorka nuga aadan ka qaadana ayaan diyaar u nahay. Wax allaale wixii Soomaaliya kala geeyhayana waan diidaynaa, wixii Soomaaliya isku keenayana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan waxaan dhelax ka idhaaho gobolka Banaadir 4 bilood muddo haata laga joogo ka hor ayaa lagu sameeyey isbeddel. Walaalayaal, mudan ay mar weyn saa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say ogyihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey maamuladii ka horeysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maaray jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo. Anaa iray hebelaa horkey diiday maclamahad maqli ahaa, hebel soo xir ma jiran, aqal iyo cilmigaa la isticmaalayay. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aanoo soo dhigtay mudana madaxweyno inuu 5-ta milyan qaadi karin. Laba baa kala dooranaysa: 5-ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Tale waxaa kugu sii lahay nin in 5-ta milyan waa ku kala fiican yihin ku darsoo. Ninkan marka xilka loo magacaabayo ka hor waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, media ayaa la qaybsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood kahor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas-uuliyadyada waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaa ka xumahay buu yidhi asoo hadalkiisa sii wato in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asagoo hadalkiisa sii wato haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale, wuxuuna yidhay waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitr ilaa 10 kilomitr. Asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitr ilaa 2 kilomitr bar, 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr waxaa ku filanta wuri dekadda elaboortin waxaa ku filan wuri 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr.
Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan, ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyo 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa, xaa talaa armaclimahdi Xuseen iga xirow leeyahay. War macallimahdiyow, adiga waxaa kuu sheegaa, saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel, waxaa la yidhahaa janan, waxaa la yidhahaa isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda ah u timiday booliska aad hogaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir, inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanayo ee rabo walaalkiis in ku baraayo yoomku salfan. Anigana waxaa leeyahay mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kuu baraahay, ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin.